Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga hogaaminaya markii ay soo gaadheen magaalada Berbera ayaa si weyn ay u soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, oo tan iyo saaka diyaar u ahayd soo dhoweynta madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta socdaal ku soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Madaxweynaha ayaa markii uu soo galay gudaha magaalada waxa uu la kulmay soo dhoweyn aad u ballaadhan oo aanay u kala hadhin qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay ku dhawaaqayeen erayo iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku nool gabdhihii soo korayay, dumar kii gambada xidhnaa, salaan gaara iyana kula guurayaan, iyana ka gudoomo gula mahadu celi.
Raxiim, halkan waxaan u taaganay, bacadka u taaganay madaxweynaheena qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waanu soo dhaweyna, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, shacabkaagiyo ku sugayo bacadka kuu taagan ayaanu nahay, waanu ku soo dhoweynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala markaad timaadid inaad sixir bararka taagan aad naga jebisid haddaanu nahay gobolka Saaxil. Waanaan ku salaamaynaa, soo dhowow.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan ku leeyahay, madaxweyne Muuse Biixi, ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil, qalbi furan ku soo dhowow, wanaagsan ku soo, farxad ku soo dhowow, rayreyn ku soo dhowow, gurigu gurigaagii waaye, minanku minankaa waaye, soo dhowow baan ku leeyahay Muuse Biixi madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Noolow baan ku haya, noolow baan ku leeyahay, mar kalena waan kuugu celinaynaa weliba doorashada.
Aad iyo aad ayaan maanta farxaddayadu u sarraysaa haddii aanu nahay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Berbera. Madaxweynaha qaranka ayaanu u taagannahay cadceeddaa kulul, waannu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii.
Maanta waa maalin qiimo badan. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku soo beegan goordhow inuu soo galo degmada Berbera. Bulshaweynta reer Berbera waxay ku soo dhoweynayaan gacmo furan. Kulaylka dhacaya iyo dadka intaa furaha badan ee intaa la eega soo dhoweeya, waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhowow gobolkaagii, dalkaagii, ku soo dhowow madaxweyne.
Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, laba jeer soo dhowow. Mar soo dhowow oo gobolkii aad u dhalateed ka dhalatay ku soo dhowow ee Saaxil. Marna waxaanu leenahay ummaddii aad madaxweynaha u ahayd Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalbi saafiya kugu soo dhoweynaysa. Aad iyo aad.
Runtii Berbera diyaar bay u tahay. Waxaan doonaynaa inaannu ku erino Gabiley baa yaabtay. Marka insha Allah maanta wax guul bay noo tahay in madaxweyne soo siyaarto, mashaariicna noo furo. Waa war farxad leh. Waxaan rajaynaya Ilahay idankii inuu noqdo safar guul leh.
Maanta u taagannahay soo dhoweyntii madaxweynaha, annagoo kaga hor tagnay xuduudda uu gobolka Saaxil la leeyahay gobolka Maroodijeex, haddana u taagan afaafkii magaalada Berbera. Waxaannu leenahay madaxweyne ku soo dhowow magaalo ganacsiyeedkii Jamhuuriyadda Somaliland.
Calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaanu taaganahay gobolkii Saaxil oo aanu ku soo dhoweynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaanu leenahay ku soo dhowow, waa gobolkaagii, ku soo dhowow madaxweyne gobolkaagii, si sharaf iyo maamuus la ayaa lagugu soo dhoweynayaa. Ku soo dhowow mudane madaxweyne gobolkaagii.